Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana cashirkeenii labaad iyo maxaan dhahaye koorsigii ama freega ahaa ee G+1 ama two, wixii ay macquul noo noqoto aan eegi doonaa, wixii ay noo noqoto, laakiin dukaanadii shoppingiga waxyaabaha kamid ahaa. Okay, hadda waxaan haysanaa wax walba inay saa yihiin. Weli qaybintii baynu ku jirnaa. Hadhowan albaab iyo waxaa ka saaraynaa, jaraanjarta dhigi doonaa. Then for example, haddii aan haddana soo doorto isagii isla gidaarkii oo waxaad ogeyd inuu 20 senti ahaa. Marka labadan si aan u kala qaybno, tusaale ahaan kan oo kale waxaan rabaa in for example centerka hadduu qabsado wax iska yani edge ha qabsado. Edge ku fiican yahay maadaama jaraanjarta ay xagan. Hadhow jaraanjarta gudaha geliyo yara foolfool xumo, yani structurally hadhow iska yara dhibdhib. Then center outside aan ka dhigo. Okay, oh no, no, no. Center hadduu qabsado, inside face. Okay, inside face xagan xaguu haystaa, laakiin xagan waa inaan xagan qabadsiino. Marka waa inaan sidaa ka dhigo, tusaale ahaan right click, okay, xagana sidaas lamida. Okay, marka waxay ka dhigan tahay 2 mitir 50-kii. Maxay soo haraya haddii aan fiirino tusaale ahaan measurement xagga inta tagto, haddaad intaad kan doorato, click, okay, 2 mitir iyo 20 dhib ma laha. 2 mitir iyo 20 jaranjarteena ku filan tahay, inay ka badan tahay saan filaya. Okay, haye, waxaad ii tagtaa yani wallka soo dooro, then take kan oo kale for example, centerka ha qabsado. Okay, waxaa labadan ay centerka ha ka dhig, center qabso ku dhikan, right click, okay, kan laftiisa centerka. Waxaan rabaa in gudaha xitaa uu quruxdaasi muuqato columnka, yani columnka yare banaanka usoo baxbaxay. Hadhow xaggan haddaan doono waxaa ka dhigi curtain wall bay ku fiican yihiin, laakiin albaab weyn ba iska gelinaa. Inagu interiorna waxba kuma mashquulina, keliya yani laba dabaq ama dabaq step by step cashirka sideed u samayn kartaa. Haddii aad yani weli su-aal ka qabtay ama koorsanada kow ku ahayd, weliba anagu imika waxaan target saaraynaaba ardayda engineering waa kow, iyaga tixgelinta koowaad leh. Arday waxaa jirta ama dad waxaa jira accounting, waxyaabo kala bartay, caafimaad bartay, laakiin like tusaale ahaan oo kale inuu market leeyahay, locationku joogo ka dhex arkay engineering. Marka maxay awoodaan dadkaasi inay wax ka bartaan? Marka ani waxaan necbahay, maxaan dhahay, colorkan uu wato wallkeenu, tusaale ahaan hataa columnkeenu colorka uu wato ima cajabin bay ahayd. Concrete aan ka dhigin tusaale ahaan eeg. Okay, maxaa isbedelaya xagan? Iska concrete ahaan, concrete unba ahaanaya structural architecturally. Marka tusaale ahaan kan oo kale colorkiisa haddaan bedeli karno, haddaan imika kuwan ka dhigdhigno si kaleto waxaa in isku bedelo. Tusaale ahaan haddii for example wallka inta tagto ama wall oo dhan inta doorato, for example wall oo dhan, okay, wall oo dhan inaad doorato haddaad rabto, waa inaad wallka tagto, dabeedna control ee taabato, wallka tagto, dabeedna for example Ilaahay igu saacido inaan xasuusto, floor plan sectionka tagto tusaale ahaan oo and cut lines, cut surface, outline surface, cut surface ah, meelahan oo kale imo. For example, tusaale ahaan override kan waxaad ka dhigtaa path, background maaha, path ka dhig. Tusaale ahaan colorkana waxaad ka dhigtaa madow oo kale. Bal wax isbedelaan eegno kaas. Okay, waxaan rabaa sidan oo kale ii dhaanta ani, yani sidan baan professional ahaan oo kale columnyadii wixii asaan u kala gargarto. Okay, aan tego xaggan. Xaggan waxba isma bedelin, waxaad aragtaa inay sidan tahay. Okay, next shayga aan qaban doono tusaale ahaan waxay noqon doontaa inaan albaab iska gelino. Tusaale ahaan albaabo waaweyn oo waxaan rabaa yani xaggan ilaa leeg oo de bakhaarkii wixii inoo noqonaya, waxaynu inoo noqonaya. For example, albaab baan tegay tusaale ahaan. Okay, waxaan sameeyey albaabkan oo kale iminka aad buu weyn yahay. Haddii aan keebaa ka fiican, tusaale ahaan kan oo kale iminka suuq ahaan oo kale kaasa fiican, kan oo kale security. Marka yani adiga inaad iga dooq fiicanta laga yaaba, anigi waxaan rabaa inaan step ku tuso. Actually weligaa hadhihin tusaale ahaan iminka waxaad aragtay qofaad software ku baraya, laakiin waad ka design fiican tahay dee haa, inaad ka creativity fiicantaa macquula. Waxaa macquula 3 mitir baa gidaarkeenu. Okay, tusaale ahaan 3da mitir baa haddaan ka dhigno. Waxaa macquula inaad ka creative fiican tahay, inaad ka baaritaan fiican tahay, inaad ka practice fiican tahay oo qofkaas keliya. Imika waxaa jirta yani dad ku dhihi waa maxay designadaadu ma qurux badnaa ama 3 mitir ka dhig dhinac walba haddii aynan foolxumo keenayn. Centerkan ku aadi. Okay, bal tusaale ahaan aan eegna waxaa isbedelay. Qurux baa. Okay, marka rails iyo waxyaabahaasaan u sameynaa. Waxaan ujeedaa waxaa la dhaho, horta saacadaan eegno. Haddii saacad 15 gaadhay, waan istaajinaa. Okay, wax badan ba saacad maynu isticmaalin. Okay, xaggan teg. Dabeedna, for example, waxaad tagtaa ay xaggee ahayd ArchiCAD-kana soo iloobay muddaaba. Casharada ma garanaysaay? Casharadan inoo yaala bungalow design waxaa ka dambeeyay hal design oo qof u sameeyey inuu dhistay in kaleeto muuji. Designkaasi ugu dambeeyay anoo ArchiCAD isticmaal. Haddan 26 baan install garaystay, then waxaan horey ka bilaabay inaan casharadan duubo. Okay, kuwan tusaale ahaan hadhow waan u iman doonaa. Waxaan u baahnayn waxay ahayd gridka. Okay, grid transform, sliding one grid ka dhig, gebi grid ka dhig. Okay, then xaggana tusaale ahaan gridka one tag, four four ka dhig, isla kc four four, isla kc two two. Bal aan eegno haddaba wixii design isbedelay. Kan oo kale iminka kaas inaan wax ka bedelno. Select garay, inuu select garaysan yahay. Ku noqo xaggii xagga two two-da. Kan waa inaad four four ka dhigto, four four. Dabeedna 3D ga tagto. Maxaa isbedelay? Okay, four four. Okay, yani waa ku soo baxaya. Xaggana waxaa beam baa fuuli doona. Don't worry, beam baan samayn inagu step by step. Dabaq seed u samayn kartaa ood wixii si loo dhisan karana dee aad uga dhigi karto ayaanu wadnaa hawsha. Marka inagu insha Allah haddii aan isku dayno mar walba inaan waqti hurno, dee wax fiican oo anficiya baan insha Allah isku daynaa inaan samayno amaba ku tusno. Courseska maxaan dhahay aan bixinay paidkana haddii aad jeclaysto naga soo gadan kartaa, oo badanaa alab waxay ku saabsan yihiin estimationka iyo waxyaabahaas. Waxyaaba waxaa jira maaragta inaad lacag ku bixiso mooyaane aadan baranayn. Ha adkow adkow. Waxaa jira iminka dadyo aan aad u daawado oo YouTube iyo waxyaabahaas, yacni cashiradooda freega waxaa laga yaabaa inaan aad u daawan, laakiin cashirkiisa lacagtaas waxaan jeclahay saan u heli lahaa inaan raadiyo. Haddii aan awoodo inaan lacag bixiyo xilligaa, yani markii aan gato waxay ka dhigan tahay si fiican baan ya u daawanaya. Marka xaggaana center ku hagaaji, dheg, dabeedna tag 3D-ga. Maxaa isbedelay? Oh de, laakiin inay isku mid noqdaan beel. Haddii ay dhacdo inay isku mid noqon waayaan, dabeedna waxaad samayn inject tag, yani irbadaas soo qaad, kusoo nuug, kan nuug. Okay, nuug ku. Oh, kana horreey miya? Eeg, inject tag, kan soo qaad. No, waxa weeye kainan qaado, kan kusoo nuugo, irbadda ku shubo kan. Okay, marka wixii imika ka dambeyn aan kan samayno. Ay albaab iska dhig xagaa, albaab dheg. Haddii kii ugu dambeeyey imika inoo qaatana waa sax, hadduu qaadan waayana dhib ma lahan. Example, gudahan ka eego, waa qaatay. Okay, dukaanada gudahana maxay u baahan yihiin? Maxay ka dhigan tahay? Tusaale ahaan kan marka waxay ka dhigan tahay, tusaale ahaan xataa kuwan laftooda waxay kusoo baxayeen in muraayado ay noqdaan, tusaale ahaan, ama maxaan dhahay, meherado xaggan iska ahaadaan bis, soo jeedkoona iska ahaadaan nigada. Xaggan iska banaanaato oo workspace qofkan uu haysta ha noqoto, kan workspace uu alaabtiisa xitaa iska soo saaran karo banaanka ilaa uu ku sharaxan karo ha noqoto. Xorriyada iska ahaadaan. Saan isugun garaynayo, yani barashada adaa hadhow wixii fiican u keeni doona guriga iyo wixii maxaan dhahay customerkaaga kolba siduu kaa soo dalbado. Marka taas waa intaa. Kan baa inoo haray, kan albaabkan isaga waxaan samayn doonaa tusaale ahaan, bal opening aan kasii dhigno intay shaqadu inoo socoto. Hadhow wixii uu macquul ku ah aynu ka dhigan doonaa. Tusaale ahaan mpt door, dadna rectangular ka dhig, xaggan teg, 3 mitir, no, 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 2 mitir iyo 90 ka dhig, dabeedna 90 centi, 2 mitir, 1 mitir iyo 60, eber eber. Tusaale ahaan xagga centerkiisa iskaga aadiyo. Okay, fiiri. Marka xaggaas shaqadu inoo maraysaa. Aan eegi doonaa bal wixii isbedela ama quruxa nagu soo kordhi karta insha Allah. Bal aan eegno cashirka xaggu socdo. Hadduu 15 gaadhay, iska istaajinaa. Okay, still ma gaadhin waqtiga maanta. Shan shan daqiiqo baan ku moodayaaba inuu 15 gaadhay. Xaggan carray talo. Okay, intaa markaan haysano, xaggan hadhow muraayad dheer baynu ka saari doonaa ilaa korka.
Aan eegi doonaa balsay noqon doonto wax walbeeto. Then iminka waa inaan shaqadii jaraanjarta tago. Marka jaraanjarta oo jaraanjarta bal aan eegno, stairka waxba iska bedelaa layidhi, xaggan aan ka cabsoonaya. Bal aynu xaggan ku dul barbarano, aniga adigu aan isla barano. Wax walba practice, waxaad ka raagtaa amaba kama raagin. Tusaale ahaan, yani waqti badanba kama raagin, laakiin waxaa laga yaabaa stairka qaabkii ay u samaysnaan jirtay ta kale inay wax ka duwan tahay. Tusaale ahaan, ha 3 mitir iyo 40-kaas ayaa inaga muhiim. Marka intaan intaa sameeyin, waa inaan beam ku wareejino dabaqeena. For example, haddii aan beam xaggan oo kale iminka waxaad aragtaa story koowaad markaad tagto inuuna ku tusayn wax, maxaan dhahay, calaamada ama dee ground floorkii. Marka for example ground floorkii waa inaan tago, dabeedna waa inaan dhaho kan oo kale trace all. Okay, marka haddaan iminka cantileverkan saarayno, slabkan banaanka usoo yaro saarayno, ee dukaanada korka oo kale waxay u baahan yihiin qofka xaggan markuu yimaado inuu xaggan kasoo gali karo. Waxaan rabnaa inay xaggaas u xirnaato, kuwaas kuwana xaggan frontiga iman karaan. Tusaale ahaan, haddii aan cantileverka waxyaabahaas oo dhan waa inaan iminka kasii taxadaro. Marka beam haddii aan dhaho 40-kii senti waxaan u reebnay ahayd beamku ahaa, xaggan aan 20 ka dhigno. Dabeedna beamkaas, for example, wuxuu qabsanayaa kan oo kale, xaggaa uu qabsanayo. Tusaale ahaan, beamka seen u bedeli karaa centerka inuu qabsado? Centerka sidii waxaan rabaa wallka oo kale. Okay, ha center qabso. No, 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 center. Marka center buu qabsaday, laakiin waxaan rabaa banaanka inuu qabsado. Xaggan ka bilaabay lafteeda saameyn bay leedahay. Okay, center imika haddaan ka dhigno, center buu qabsaday. Okay, ma meeshan ka bilaabay ku xiran tahay miya? Centerka sababta igu qabanay maxay tahay? Laakiin haddaan imika aan banaan ka dhigo oo geesa, ha, you see, xaggan weeyaan, banaan oo geesa, banaan oo gees ah. Haddaan imika xaggaa ka dhigay, xaggaa kaliga tegay oo haddaan bilaabaya imika, inkasta xaggaa aan ku bilaabay, then xaggii aan beamasha maaragtay, aan xaggii aan marinay gidaarada ayaan rabaa inuu maro. Tusaale ahaan, as a result of element have been imsuu ka kacayaa two point aan eegana balku xaggu tago, kor buu tegay. Marka waxay ahayd inaan floorka koowaad ku sameyno si uu inoogu istaago. Iminka waxaa laga yaabaa 3 mitir iyo 40 laba geeyo 3 mitir iyo 40 in uu tegay. Tusaale ahaan, heightkiisa aaway? Heightkiisi aaway? Xaggan tag, beam heightkiisii, for example position tag, heightkiisa waa kaa. Story one baa laakiin la rabay hadan isaga. Okay, haddaan dhaho tusaale ahaan xaggan u imanaya story one-ka. Marka maxaa story one-ka? Marka beamka waxay ka dhigan tahay story one-ka ground floorka ayay ahayd inaan doorto xaggaa iminka ah, aan inaan ground floor doorto on ground floor. Marka ground floor dhulka intuu ka kacaya waxay noqon doontaa. Okay, ground floor haddaan dhahay, waa hoos buu tegay. Then first story one haddaan dhaho, waxay ka dhigan tahay xaggan 40 centi baa iga maqan oo beamkan yani ma ahan mid maxaan dhahay, solar suspended ma noqonayo. Xaggii aad kolba heightkiisa geliso waa inaad marka, maxaan dhahay, aan floorka heightka aan 3 mitir iyo 20 ka dhigo, so 40-ka usoo dego. Waxaan jeedaa 3 mitir dhigo oo 3 mitir uga bilaamo oo dabeedna marka waxaad aragtaa xaggaas in yani ay sidaa tahay. Okay, xagga waxaad aragtaa inuu columnkaagu yani wax baxay, intuu baxay, intuu baxay. Qurux baan ka raadinaa, yani sidaas waa iska ahaanaya. For example, beamku xaggan oo kale haddana yani columnkan baan kor u wadi doonaa, dhib ma lahan. Okay, storygii aan joognay haddaan kusoo noqono, for example groundiga aan tagno, beamkiiba xaggan noo fuulay. Then beam inoo door, xaggan imo, 3 mitir ka dhig. Okay, 3 mitir ka dhig, dabeedna ku ila socsoconaya ka dhig. Xaggan ha imaado, xaggan ila soo warwareeji. Okay, ila soo warwareeji. Xaggan waan soo bixin doonaa, laakiin iminka wareegaan rabaa inaan hal mar iska dhammaystiro. Okay, waa beam, then example wareega. Okay, haddii aan fiiriyo beamkii, okay, waxaad aragtaa in yani xaggaas uu sidaa yahay. Columnyadeena markaan kor u qaadno, inta yara dhexdana soo buuxin doonaa, arki doonaa. Marka waxaad aragtaa columnyada xaggan in yani hore inuu usoo baxo uu rabo. Columnyada weliba quruxdan ka raadinaya xaggan bay ka muuqan doonaan, beamkan laftiisaan soo saarsaaraynaa. Okay, Okay, intaa yar tusaale ahaan aan tago beamka. Tusaale ahaan waxaan rabaa in xaggan wixii ka dambeeya uu ii soo baxo, maxaan dhahay, waxaa loo yaqaano beamkaygu. Ama intaa inoogu joojiyo cashirka xiga kasii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.